مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. وحين صدرقينا حماك سقنا بشان سامحاي يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Tech Hargeysa Information Technology.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
Wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay: Sheekh, waddanka waxaa ka jira bisha Ramadaan shirkado qabto tartanno su-aalo iyo jawaabo ah, abaalmarinna ku bixiya. Sidoo kale shirkado abaalmarin ku bixiya adeegyadooda sida loo isticmaalo. Maxay shareecadu ka qabtaa arrintaasi in bisha Ramadaan lagu beego?
Tartanka noocaasi wuxuu yeelanaya laba xaaladood. Xaaladda koowaad waxay tahay in shirkaddu tartanka waxay u qabanaysaa uu yahay in dadkaa tartanka loo qabanayo ama ummadaba dhaqaala uu ka soo galo, oo qofku tartankii inuu ka qayb galo waxaa shardi u ah inuu iyaga wax ka iibsado ama adeegyadooda uu isticmaalo oo lacag ay uga soo hoyto. Tusaalehaan waxaa la odhanayaa qofka ku shubtaa $1 tartankaasuu ka qayb geli karaa, ama qofka intaasoo daqiiqadood waxa weeyaan tusaalehaan hadla, ama qofka dukaankaa wax ka iibsadaa gaadhigaa dukaanka la hordhigay buu tartan u gelayaa, inuu ku guulaystana wax dhici kara. Arrinta noocaasi iyadu mid bannaan maaha, waana khamaar arrinta noocaasi ah, waayo labada darafba waxay udhexeeyaan bayna alqulmi waalqurm, khasaare iyo faa'iiday udhexeeyaan. Waxaa dhici karta qofkani lacagtiisan horta muxuu u bixiyey marka hore, oo niyada lacagtiisa uu ku bixinaya maxay tahay? Waxa kuba iibsadabe. Niyada uu lacagtiisa ku bixinaya waxay tahay inuu tartankaa ka qayb galo oo lacag uu helo ama maal adduunyo kale uu helo. Waxaanu u dhaxeeyaa inuu helo iyo inuu waayo. Suurada noocaasina waa waxa khamaarka loo yaqaano, shareecaduna qimaar ay ku sheegtay. Waxaana uu ka mid yahay dembiyada ay tahay dadka ku dhacay ilahay inooga toobad keenaan. Wuxu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi wariyey: man qaala liakhiihi tacaal uqaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkiisa muslimkaa ku idhaahda kaalay aan kula khamaare, waa dembaabeeye, dembigaas si looga dhaafo waxa sadaqadaysto. Waayo Ilaahay baa tilmaamay wanaagyadu oo sadaqadu ay ka mid tahay dembiyada in lagu dhaafo. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Dhinac kale haddii laga arrintaas waa qarar, oo qofkii waa qof u dhaxeeya khasaare iyo faa'iido, waxaanu galayna natiijadiis iyo caaqibadiisu waxay noqon doonto aan garanahay. Waqad naha nabiyu can ilgharar, rasuulkuna qararka oo ah arrin kasta oo caaqibadiisa aan la garanahayn iyo wuxuu ku dambayn doono ummaddiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u diiday. Arrinta noocaasina mid qarsoon maaha. Shirkaddu xoolaha ay bixinayso sadaqadu ma niyoonayso, waxay doonaysaa dadka inay xoolo kaga hesho. Xoolaha inay kaga hesho iyo inay weydana waa udhaxaysa, iyadoo ay u badan tahay kuwa faa'iidaya inay noqdaan kuwa shirkadaha leh. Qofkan wax iibsanaya ama lacagta ku shubanayaana waxa uu lacagtiisa u bixinayaa si uu lacag ama maal adduunyo kale u helo. Taasina waa khamaarkii shareecadu ay diiday Ee khamriga lala xidhiidhiyey. Marka suurada noocaas iyadu mid bannaan maaha, waa in la iska ilaaliyo. Sida aynu kelmaddii hore ku sheegnayna, qofka muslimka ahi maaha inuu adduunyada aakhira ka doorbido, oo waxa lagu idhahdo waxaasi ma banaano, waa xaaraan, aakhiradaadu wax yeelaya. Adduunya doon awgii inaad u samaysa maaha, ayuha almuslim. Adduunyadan dhammaanaysa, baaba-aysa, ee tegaysa, ee yar, ee qiimaheedu uu liitaa, yaanay ku dagin oo ilahay aanay kaa fogeyn, cadhada ilahayna subxana wa tacala yaanay ku saarin. Xaaladda labaad ee tartankaas uu yeelanaya wuxuu noqonayaa inaan qofkanna xoola ka baxahayn, qofka bulshada ka mid ee tartanka ka qayb gelaya, oo wax allaala iyo wax loo shardiyaya aanu jirin, shirkadda lafteedana wax xoolo khasaare iyo faa'iida ugu dhaxaysa oo ay xoolo ku doonayso inay ku heshay iyo inay ku weydaa aanu ka baxahayn. Marka tartanka noocaasi hadduu nafci leeyahay oo dadka diintooda wuxuu ku soo kordhinaayo oo uu dhiiri gelinaayo, amaba se adduunyadooda xalaasha wuxuu ku soo kordhinaya sida aqoon oo kale, isaga wax dhibaata ma laha, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Su-aashanna waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, anigoo suxuurtii cunaya ayaa la eedaamay aadaankii dambe, iyadoo masaajiddu aanay welibana isku mid ahayn. Wax ma yeelaya aadaankaygaasi haddaan iska sii wato suxuurtii? Soomkaygii wax ma yeelaysaa cuntadaan sii cunay iyadoo la eedaamay?
Soomka bilowgiisu wuxuu ku xidhan yahay waaga berigiisa. Aadaanku hadduu waafaqsan yahay waa lagu soomi karaa, waana lagu afuri karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo caba habeenkii ilaa waaga caddaankiisu idin muuqanayo uu noqonayo midaan wax shaki haba yaraatee aan idinkaga jirin. Marka muadinka aadaankiisa aada maqashay haddii uu yahay mid waaga berigiisa ku eedaamaya, macnaheedu waagii baa barye wey, suxuur cunisteed ma sii wadi kartid. Haddaad adigu waagii eegtay oo ay kuu muuqatay waagii inaanu weli baryin, amaba se aad ka shakiday, aadaankiisa ku joojin maysid cunistii iyo cabistii. Oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay mu'adinka goor habeennimo ah oo weli waago aanu baryin eedaamaya inaan suxuurta lagu joojinahayn. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina bilaalan yu'adinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi maktuum. Bilaal habeennibuu eedaamayaa, cuna oo caba ilaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhalaa uu eedaamayo. Nin indhala buu ahaa, mana eedaami jirin ilaa lagu idhaahdo asbaxta asbaxta, waagi uu baryay haddee eedaan, waaga berigiisa uu noqdo midaan shaki lahayn. Marka haddii aada shakidana waa la mid, oo waa ka yihi Cabdullahi ibnu Cabaas: kul maa shakakta xataa laa tashuka. Oo yaqiin ayuunbaa lagu joojin karaa suxuurta, shaki xataa laguma joojinayo. Hadduu qofku ka shakiyo waagu inuu baryo, waa iska sii wadan karaa ilaa uu yaqiinsanayo waagu inuu baryo. Waayo ilahi wuxu uhi: xataa yatabayana lakum. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ihi: cun intaad shakisan tahay ilaa aad gaadhayso heer aanad ka shakiyin waaga berigiisa. Marka arrintu waxay ku xidhan tahay waaga berigiisa. Waagu haddii uu beriyey ama mu'adin waaga berigiisa ku eedaamaya aad ku ogaatid ama adiguba aad aragtide, suxuurta cunisteeda ma sii wadaysid. Oo sida aayaddu ay sheegtay, cunistii iyo cabistii inta ka horeysa la wadi karaa, waagu markuu baryana waa la joojinaya. Haddii waagu aanu weli baryin ama laga shakiyana, suxuurtii waa la iska wadan karaa, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan haystaa meherad, sake ayaana igu waajibto oo aan bixiyaa, laakiin waxaa laygu soo hagaajiyaa lacago badan oo sakooyin ah. Sakadaasi laygu soo hagaajiyo waxaan u qaybiyaa xigaalkayga oo aan aniguna ku guda jiro ayaan u qaybiyaa. Arrintaa maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Sakada cidda xaqa u leh sakaatulmaal ilahay baa subxana wa tacaala caddeeyey, waa sideedda qole ee lagu sheegay fii suurati atawba. Fuqarada iyo masaakiintu ay ka mid yihiin, qofka dayn lagu leeyahy wuxuu ku dayn baxan aan haysan ama u daymoobay dan guud, saas oo kale qofka socdaalka ee sahaydu ay ka goday, Qofka addoonka ah ee doonaya inuu isxoreeyo, mukaatibkii weeye, ama qofka muslimka ee gaalo u qafaalan ee madax furasho ay ka doonayaan, iyo dadka ka shaqeeya oo iyagu waxay qaadanayaan mushaharnimo u qaadanaya, mujaahidiinta fii sabiili illahi u jihaadayo ah ciidanka mutatawiciinta ee aan dowladda ka qaadan mushahar, kuwaasi ayaa sekada xaq u leh. Haddii markaa adiga iyo qaraabadaadu kuwaasi aad ka mid tihiin, sekadaa lagugu soo hagaajiyey qaraabadaada waad siin kartaa, laakiin adigu waa inaad iska dayso, adigu aanad qaadan, waayo qaybi baa lagu yihi, adigu qaadan laguma odhan. Haddii adigu aada hunguraysana, waxaa dhici karta adoon kaba mid ahayn dadkii sekada xaqa u lahaa inay naftu kugu tidhaahdo mid mutaystay baa tahay, oo dabeetana aad qaadato waxaanad xaq u lahayn, qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacala uu kuu qabsado. Laakiin qaraabadaadu hadday yihiin fuqaraa ama masaakiin, kuwa Ilaahay uu yihi sekada siiya, sekadii lagu yihi qaybi waad siin kartaa, wax dhibaatii kuma jirta, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, Sheekh, qofka soomani ma isticmaali karaa dawada cadayga isagoo sooman?
Dawada cadayga qofku hadduu isticmaalo isagoo sooman, wax ka midana aanu liqin, soomkiisa waxba noqon maayo. Waayo soomka waxa jabiyaa maaha waxa afka gala, biyuhuba waa kuwan afka gelaya aanu ku luqluqanayno. Xataa lilxaaja, baahi awgeed, qofku uu raashinkii dadka u karinayo u dhadhamin karaa, laakiin waa inaanu liqin. Saxaabadana waa ka sugnaatay qofka soomani raashinkii inuu dhadhamin karo. Haddii markaa dee dadkiiba isagu dabaaq uyo raashin kariye uu yahay, xaaja ay keento raashinkii inuu dhadhamiyo. Laakiin dawada cadaygu waxay culimadu yidhaahdaan, culimada casrigu ay u badan yihiin, aad bay u xoog badan tahay oo nufuudkeeda iyo gelista ay gelayso ilkaha dhexdooda iyo laabatooyinka afka ayaa aada u xoog badan. Qofka afkiisa inay ka dhamaataana aada iyo aad bay u adag tahay si kastoo uga luqluqdo, oo mudda ayaa afkiisa ay kusii baaqi ahaataa. Waxaa markaa laga baqayaa in wax ka midii candhuuftiisa ay raacaan oo calooshiisa ay tagaan, oo arrintaasi soomkiisa ay waxyeelayso. Sidaasi awgeed, iyadoo qofku soomkiisa uu dhowranayo, uu ilaashanayo, maalinka Ramadaana uu sooman yahay, dawada ku cadayashadeeda inuu iska daayo ayaa u fiican, oo cadayga kale uu isticmaalo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Su-aashana waxa uu leeyahay saa'ilkani, Sheekh, maxay buu noqonayaa xukumka soonka qofka sooma isagoon salaada tukanaynin oo shantii salaadoodba ay dhaafayaan?
Salaada oo laga tago rasuulkeeni Maxamed kufri buu ku sheegay: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Haddii la idhahdo kufrigaas waa kufri akbar oo waa kii diinta lagaga baxayey, qofkaa soom laga aqbali maayo, waayo gaal soom lagama aqbalo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Cibaado oo dhan gaal lagama aqbalayo, waayo iimaankii aasaaska u ahaa ayaa ka maqan. Haddii la idhahdo waa kufri asqarana, macnuhu wuxuu noqonayaa qofki waa muslim oo dee soomkiisu wuu ansaxaya. Marka waxaynu leenahay waa la yaab qof inuu salaadii ka tago haddana uu soomayo. Waxaynu ogsoonahay salaada iyo soomka labaduba waa waajib, laakiin salaadaasii waajibsan. Oo salaaddu waa aruknu thani min arkaan alislaam, waa tiirkii labaad ee tiirarka islaamka. Khilaafka ku jira qofka salaada ka tagaa ma gaal baa mise waa muslim, iyo ka qofka sooma ka taga ku jiraana shaqa iskuma laha. Salaada aada la isugu khilaafo, aada loogu murmay, culimo badanna ay ku tageen qofka salaada ka tagaa waajibnimadeeda haba ogolaadabe inuu yahay qof gaalo oo diintii islaamka ka baxay. Waxaa kaleynu ogsoonahay salaada iyo soomka, salaada ayaa fudud. Salaaddu waa shantaas salaadood 24-ka saacadood, waktiyadooduna ay kala fogfog yihiin. Salaadu qofkii ugama baahna inuu gaajoodo, inuu haraado, inuu ka tago waxa weeyaan shahawaadkiisii waktiga aanu salaad tukanahayn, shahawaadkiisii mubaaxa ah. Laakiin soomku waxaynu ogsoonahay waa cibaado salaada ka culus.
Oo qofku yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli illah, wuxuu cunayey iyo wuxuu cabayey iyo wixii naftiisu ay jeclayd ayuu Ilaahay daraaddii uga tegaya. Marka hadduu soomku uu ka dhab yahay oo Ilaahay daraaddii uu ka yahay, salaadana Ilaahay daraaddii qofku ha u tukado. Ceeb bay ku tahay qofka muslimka ahi inuu taariku salaad ahaado, uu noqdo qof lagu muransan yahay. War qofkani ma muslim baayo sidii muslimiinta inuu la dhaqanaa, mise waa gaal oo sidii gaalada inuu la dhaqanaa? Ilaahay ha ka baqaan dadka salaada ka tegay ee haddana soomaya iyo kuwa salaada iyo soomka labadaba ka tegay. Hana ogaadaan noloshan adduunyo inay maalmo kooban ay tahay oo laga tegayo, Ilaahayna la horgeyn doono. Arrintaasi culayska ay leedahayna maalintaasi ay soo bixi doonto. Allahna waxaynu uga baryaynaa dadka shaydaanku uu duufsadee ku imtixaaman dayaca xaqa Ilaahay iyo ka khalqigaba inuu Ilaahay soo hanuuniyo, xaqa uu waafajiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana waxa uu leeyahay saa'ilkani: xaaskayga aabbaheed ma ku odhan karaa aabbo anigoo ixtiraamaya?
Waxaa la diiday qofku inuu ku abtirsado qof aan aabbihii ahayn oo uu yidhaahdo waa aabbahaygii dhalay, oo abtirsiintiisa uu mariyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay man intasaba ilaa gayri abihi faqad kafar. Qofka aabbihii midaanayn ku abtirsadaa wuxuu ku dhacay kufri, kufrigaasina waa kufri asqara, bimacnaa dhaqankii gaalada ayuu yeeshay. Gaalada lagu yaqaanay inay ku abtirsadaan cid aan dhalin iyo inay isugu abtiriyaan oo ay sheegtaan cid aan iyagu dhalin. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkii tabaniga la odhan jiray ama sheegashada baabi'iyey, kana bilaabay Usaama ama Zayd baan u jeedaa, Abu Usaama, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu abtirin jiray. Oo Ilaahay waa ka yihi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, aabbayaashood ugu abtiriya oo ku sheega. Sidaas ayaa cadaalada qofka cid aan dhalin in loogu abtiriyo ama uu ku abtirsadaana ama qof inuu isugu abtiriyaana waa cadaalad darra wey, waa shaygoo meeshiis meelaan la dhigay, waa dulmi. Marka arrintaasi waa dembi weyn hadday sidaasi tahay. Haddii se arrintu aanay ahayn abtirsasho iyo sheegasho ee ay tahay un qofku qof ka weyn oo xurmo ku leh inuu aabba ku odhanaayo hadal ahaanun, iyada wax dhibaati kuma jiraan. Oo Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa Anas bnu Malik radi allahu canhu inuu yidhi qaala lii abi Abu Talxa, wuxuu igu yidhi abi Abu Talxa, Abu Talxa ayuu aabbihii ku sheegay, kumana abtirsan jirinoo waa mid la isla ogyahay taasoo Anas bnu Malik inuu yo aabihii Malik uu yahay oo Malik abtirsiin uu ku galo dadkao dhami waa yaqaaneen, isna saasuu sheegan jiray. Laakiin Abu Talxa waxa u dhaxday hooyadii Umu Sulaym oo xaaskiisa ahayd. Marka maadaama uu yahay ninka hooyadii ay u dhaxday ninka weynna ah, ixtiraam uu ixtiraam iyo qadarin uu qadarinayo awgeed buu aabba ugu yidhi. Marka wax dhibaati kuma jirto adeerka haddaad aabba ku tidhaahdo ama sodoga haddaad aabba ku tidhaahdo, mar haddaan arrintu abtirsiin aanay ahayn ee ay tahay ixtiraam iyo qadarin inaad u muujinayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashanna waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, Ramadaanta maalmo ka hor ayaan qalliin galay, dhakhaatiirtuna waxay igu nasteexeeyeen inaanan soomin oo aanan soomi karin, naftayduna taa kuma degayso, waxaan dareemayaa inaan dembi gelaya haddaanan soomin buu yidhi, maxaad igu nasteexayn lahayd?
Dhakhaatiirtu maadaama iyagu arrintaasi ay kaaga aqoon badan yihiin, dad muslimiin oo lagu kalsoon yahay oo cibaadadii khayrka la dagaalamayaan aanay ahayn, taladooda waa inaad qaadato. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaydaan aqoon u lahayn diiniya adduunyaba, ciddii aqoon ula weydiiya, ciddii aqoon ula weydiiya waxaa ku laran wixii ay idiin sheegaan ay idin yidhaahdaan qaata oo ku camal fala. Marka maadaama arrintaasi ay kaala taliyeen, lagana yaabo inaad halis gasho haddii aada soomto oo naftaada aada dhibaato u geysato, Waxaan ku leeyahay dhakhaatiirta taladooda qaado, iska afur, insha allahu tacala waad qallayn doontaa. Waxaanad ka mid tahay, waxbana arrinkaa ka warwarin, shaydaanku yaanu waswaas kaa gelin. Waxaad ka mid tahay dadka xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala u rukseeyey inay iska afuraan, faman kana minkum mariidan oo calaa safar faciddatun min ayaamin ukhra. Ilaahayna subxaana wa tacaala diintan islaamka dhexdeeda culays inama saarin, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Culaysna Ilaahay nalama doonayo, fudayd buu Ilaahay nala doonayaa. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Fudaydku waa inaanu ka bixin uun xuduudda shareecada oo mid qofku uu iska jidaystay aanu noqon shareecadii khilaafsan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, maxay baad ugu nasteexayn lahayd dadka walaalaha ee muslimiinta ah inay si fudud dhiigooga u daadiyaan?
Dhiigga islaamku waa qaali, aada iyo aadna waa u culus yahay. Waxay yidhahdeen culamaau lislaam sida alimaamu Axmed raximah llah, dembi qof uu galo oo ka weyn qof muslima inuu xaqdarro ku dilo ma jiro marka laga reebo shirkiga iyo gaalnimada. Waa acdamu dembi, waa dembiga u weyn ee qof muslimi oo aan gaaloobin uu sameeyo. Waanaad ogsoontihiin ciqaabka daran ee arrinta noocaasiya loogu goodiyo, loogu hanjabay qofka qof muslima dila. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacana waacadda lahu cadaaba cadiima. Khamsu cuquubaat, shan ciqaab oo kala daran weeye. Qofka qof mu'mina xaqdarro ku dila, si kasa ula kacana u dila, abaalmarintiisu waa jahanamo buuri Ilaahay subxana wa tacaala, fajazaauhu jahannam. Muddo dheer inuu jahanamo ku jiri doono Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Hadduu xalaashado waxa Ilaahay ka xaaraantimeeyeyna waabuu ku waari doonaaba, waayo waxa Ilaahay u xaaraantimeeye o la xalaashado waa lagu gaalooba, diinta lagaga baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay cadhada Ilahay inay ku dhacayso, Ilaahay inuu nacdalayo naxariistiisa qofka uu ka eriyo oo uu ka didinayo. Qabyaalad iyo reernimo, madaxtinimo doon iyo manfac adduunyo hadhow xujo ku noqon maayo Ilaahay horti. Qofkii aad dishay Allah buu ashkatoon doonaa, wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi sal hada bima qatalani, Ilaah weydii waxa uu igu dilay. Maxaad ugu jawaabi doontaa? Jidka siraad buu kuu fadhiyaa qofka uu ku sugaya. Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka ashkateynaya, Ilaahayna waa ku weydiinaya, maxaad ku dishay buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku odhanaya. Maxaad odhan doontaa? Qabyaalad baan u dagaalamayey, ma lacag baa lay siiyey oo aan u dagaalamayey, madaxtinimaan doonayay miyaad odhan doontaa? Maxaad ku jawaabi doontaa? Wax kastoo aad ku jawaabtaaba xujo iyo daliil iyo wax ku furtaa maalinkaa kuu noqon maayo. Ilaahay ha laga baqo, dhiigga islaamka ee la qaaliyeeyey ha la iska ilaaliyo. Qof walibana intaanu dhiig islaam daadin fa huwa fii fusxatin min diini, adduunyadiisuna cidhiidhi kuma jirto, diintiisuna cidhiidhi kuma jirto. Suu uhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam, maalinta dhiig islaam qofku faraha uu la galo ayuu gelayaa cidhiidhi adduunyo iyo mid diineed labadaba. Marka maxaa cidhiidhi kuu geynaya? Inta aada nooshahayna cidhiidhi aad ku nooshahay, aakhirana xaaladda adag ay ku sugayso. Arrinka aad iyo aad ha la ysaga waaniyo. Dhiigga islaamkana yaa lagu farxi, dhiigga islaamka yaa lagu farxi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man qatala muslima factabata damahu, ay farixa bidamihi, faljannatu caleyhi xaraam. Qofka qof muslima dila, qofka muslimkaa dhiiggiisa ku farxa, jannadu xaaraan bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay. Qof muslima dhiiggiisa wax lagu farxama waa walaalka. Qofka muslimkaahi waa walaalka, Ilaahay baa kuu sheegay walaalkaa inuu yahay. Abtirsiin ahaan ha kaa fogaado, bal nebi Aadam miyaad isugu timaadaan oo meel ka sokaysa aydaan isugu imanin? Huwa akhuuk. Miyaanad maqal qowl Allahi tacala: inama almuuminuuna ikhwa, muminiinta ayaa walaalaa. Rasuulku miyaanu odhan almuslimu akhu lmuslim? Iimaanka iyo islaamnimada ayaa idin walaalaysay, waana xidhiidh mid walba ka xoog badan oo ilaa aakhira isagu shaqaynaya. Walaaltinimada kale waxyaabo kale lagu walaaloobay Adduunyadana lagaga tegaya, waxyaabaha adduunyada lagaga tegayo aakhirana lala tegayin bay ka mid tahay. Oo labadii wada dhashay, hooyihi abba ay wada dhaleen, iimaan iyo islaamnima aanay midayn, maalinka waa kala irdhoobayaan oo waa kala yaacayaan. Marka walaalka oo aad disho bal ka waran siday kula tahy, ama walaalka oo la dilo dhiiggiisa aad ku farxda ka waran, foolxumo weyn miyaanay ahayn? Nacasnimo miyaanay ku ahayn? In lagugula yaabo miyaanay mudnayn? Ilaahay ha laga baqo dadka muslimiinta islaynaya dhiigooda ayaa lagu farx. Ilahay ha loo baryo ilahay dhiigooda inuu kala badbaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo is-afgarad inuu Ilaahay dhex dhigo. Yaan la dhiiri gelinin dhiigga islaamku inuu daato. Hadal ha kaga qayb qaadan, xoola ha kaga qayb qaadan, dhiirigelin ha kaga qayb qaadan, adigu inaad ka qayb gasho ha kaga qayb qaadan. Dhiigga islaamku waa qaali, Ilaahay baa qaaliyeeyey. Wax Ilaahay u qaaliyeeyey inaan jabinin oo inaan qiimo radin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Su-aashii ugu dambeysay ayaynu sheekha weydiin doonaa. Su-aashaasi waxa uu saa'ilkani leeyahay: Sheekh, waxaan maqlaa inay Ramadaan tahay fursad uu qofku naftiisa ku bedeli karo waxyaabaha xunxun ay la qabsatay. Waxaanan arkaa Ramadaanada inaanay taasi ii suuro gelin oo Ramadaantii markay dhammaataan halkaygii ku noqonayo. Sidee baan nafteyda uga jari karaa waxyaabaha xunxun ay la qabsatay anigoo Ramadaanta u kaalmaysanaya?
Waxaynu leenahay horta mara koobaad Ilaahay qalbigaaga uga run sheeg, oo run qalbigaaga ka soo goday ha noqoto inaad doonayso wanaag iyo naftaada inaad hagaajiso, inaad hanuunto waddada saxda cagta aad saarto ilaa aad Ilaahay subxana wa tacala aad kala kulmayso. Haddaad Ilaahay qalbigaaga aada uga run sheegto, Ilaahay waxa aad doonayso waa kuu rumayn doonaa. Mar labaadka Ilaahay subxaana wa tacaala bari inuu ku waafajiyo khayrka iyo wanaagga weydiiso, Ilahayna habaat iyo sugnaansho weydiiso, khayr wixii uu ku waafajiyo inaad ku sugnaato. Allahuma yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinika, ducadaa farabadi. Allah quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Waxyaabaha towbadda iyo toosnaanta kuu taabagelin karana ku dadaal. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah inaad la saaxiibto dad wan wanaagsan oo arrinta noocaasa tusaale iyo hormood kugu noqon kara, isla markaa wanaagga kugu caawin kara, kaaliyayaal wanaag kuu noqon kara. Iska ilaali saaxiibada xunxun, kuwii hore xumaanta aad wada samayn jirteen amaba se kuwo kale inaad yeelato saaxiibo xunxuna. Waxyaabaha toobada murkiciya ee inay taabageli weydo sababa waxaa ka mid ah qofku intuu hagaago Ilaahay wanaag waafajiyo inuu saaxiibadii xumaa dib ugu noqdo, amaba se kuwo kaloo xunxun qofku inuu samaysto. Naftaada firaaqada ka ilaali iyo inay wakti u hesho xumaantii ay samayn jirtay. Waktiyadii aada samayn jirtay xumaanaha iyo waxa khaldan een toosnayn wax wanaagsan ku buuxi. Haddii Ilaahay uu ku waafajiyo cibaadaadkii iyo khayrkii inaad usoo jeesato, macsiyadii iyo xumaantiina inaad ka soo jeesato, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa baro, tacalam diin Allah, Ilaahay diintiisa baro. Oo qofku inuu aqoon yeeshaa oo diinta uu bartaa waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka suga khayrka inuu ku sugnaado, sabab ugu noqdo. Cilmiguna qofka iimaankiisa ayuu kordhiyaa, oo aliimaanu yaziidu biaacati waalcilm. Iimaanku laba ayuunbuu ku ziyaadaa: cibaado iyo wax Ilaahay loogu dhawaado, iyo cilmi, aqoon qofku Ilaahay u yeesho. Markastood Allah aqoon u yeelato, Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa aada barato, wacdiga iyo waciidka Ilaahay aada ogaato, iimaankaagu kordhaya. Iimaanku markuu ziyaadana khayrkaaga kordhaya, xumaantaada iyo khaladkaaguna aada iyo aad ayuu u yaraanaya. Meelihii aada khaladaadkii xumaanta ku samayn jirtayna ka fogo oo ka aag bedelo. Waa sida uu kula taliyey ninkii caalimka ahaa, ninkii 100-ka qof dilay, oo dhulkaagani waa dhul xun buuhi, dhul heblaayo tag, dad fiican baa jooga, Ilaahay ku caabuda, Ilaahay la caabud. Waxay culimadu xadiidkaasi markay sharaxayaan tilmaamaan sida Ibnu Xajar oo kale, qofku meeshii uu xumaanta ku samayn jiray markuu toobad keeno inuu iskaga fogaado iyo dadkii uu la samayn jiray. Waayo markay ugu yartahay xumaantiibuu dib u xusuusanaya. Naftu hadday xumaantii xusuusatana inay dib ugu noqoto ay samaysaa wax aad iyo aada loogaga baqayo weeye. Ilahay baynu weydiisanaynaa asalaaxa walislaax, Ilahay baynu habaat iyo sugnaasho weydiisanaynaa iyo khaatimo wanaagsan oo Ilahay aynu kula kulanno. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.